بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii mutakhalafiinta ahay oo qaswadii Tabuuka ka haray, gaar ahaan qolooyinkii munaafiqiinta ahay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu aadaayay qaswada Tabuuka u yimaadeen oo cudur daarteen. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cudurdaarkii ayuu ka aqbalay, isagoo markaasi arrintaas ka sameeyey ijtihaad isaga xaggiisa. Marka waxaa soo degay ayadoo arrintaasi lagu canaananayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna rasuulkiisa aad iyo aad oo u dhowraayo cafwiga uu hormariyey si qalbigiisa loo dejiyo, ayaa alla waxau soo dhahay, alla waa ku cafiyow dhah ilaahay, ee maxaad uga idantow dhahay nimankan takhallufka, maxaad uga tegi weysay ilaa ay kaaga caddaanayaan kuwa iimaankooda ambase cudurdaarkooda ku run sheegaaya, kuwa kaadibiintana aad ka ogaanaysid oo ay ka kala baxayaan. Marka maadaama nimankaasu cudurdaar ay weydiiyeen ay rasuulka calayhi salaatusalaam ka idan weydiiyeen inay jihaadka ay ka haraan, dadka wanaagsan waxa ay yihiin ayaa ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa u sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, laa yasta'dinuka kaa idan weydiin maayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaaya billaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhiri oo dambe rumaynaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, laa yasta'dinuka kaa idan weydii maayaan inay takhallufaan oo jihaadka ay ka haraan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaaya billaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambe. Takhalluf kuwaasu kaa idan weydii maayaan inay haraan. Kuwa ilaahay iyo yoomul aakhir rumeeyow dhah ilaahay subxaanahu watacaala inay jihaadka ay ka haraan kaa idan weydiin maayaan. Laa yasta'dinuka kaa idan weydiin maayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaaya billaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambo an yujaahiduu can an yujaahiduu inay jihaadaan kaa idan weydiin maayaan biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan iyo wa anfusihim naftooda ay ku jihaadaan, maalkooda iyo naftooda inay ku jihaadaan dadka mu'miniinta oo iimaankooda uu dhabta yahay ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, naftooda iyo maalkooda inay ku jihaadaan kaama idan weydiinayaan. Wallaahu allana ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala caliimun allihi ku cilmila weeye bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta oo alla ka baqaayo ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala, oo ilaahay addoomankiisu waa u kala soocan yihiin. Marka kuwa ayaga kuwaas cagsigooda aha ilaahay haddana nooga warramaya oo idan weydiiska markaasi samaynaaya inay rasuulka calayhi salaatusalaam ay ka haraan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, innamaa in kaleeto maahine yasta'dinuka waxaa kaa idan weydiinaya fi takhallufi caniljihaadi weye jihaadka oo laga takhallufo laga haro waxaa kaa idan weydiinaw dha ilaahay aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Marka hadda dadka rasuulka calayhi salaatusalaam jihaadka ugaga haraaya waxaa alla ku tilmaamaya subxaanahu watacaala inaysan iimaan lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa raacaaya oo meel allaala meesha u baxa u raacaaya oo diyaarka u ahna inay mu'miniin yihiin ayaa ilaahay subxaanahu watacaala labadan aayadood noogu kala sheegayaa. Marka waxaa laga qaadanayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wixii ilaahay uu la soo diray oo risaalo iyo dacwo ah oo alla raalli uu ka yahay. Qofkii waxaa weeye maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku raacaysaahu inay tahay qof mu'mina, qofkii waxaa weeye aan ku raacayna inaysan maaragtay mu'min aysan hayn oo aysan iimaan lahayn baa ilaahay noo sheegaya. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, innamaa in kaleeta maahina yasta'dinuka waxaa kaa idan weydiinaya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhiri oo dambo, oo wartaabad ay shakisow dhah ilaahay quluubuhum laabtoodu haddana waxaa weeye diinta ay shakisay. Wartaabad ay shakisow dhah ilaahay subxaanahu watacaala quluubuhum laabtooduna ay shakisay. Hadda waxaa weeye raybki ayaa waxaa lagu isnaadiyey qalbigaa loo isnaadiyey, maxaa yeele qalbiga ayaa maxalkiisa ahaa layidhi. Sida waxaa weeye qalbigu maxalul iimaan walmacrifa u yahay ayuu shakiga iyo shirkiga iyo nifaaqana maxal uu yahay, oo qofna qalbigiisu shaki uu diinta ka qabo Iyo mushrignimo iyo waxa weeye munaafiqnimo ayaa qalbigiisu maxal u noqonayaa. Qofna waxa weeye iimaanka iyo macrifada iyo ilaahay rasuulkiisoo la rumeeyo la jeclaado ayaa qalbigiisu maxal u noqonaya. Dadka ayaaba labadaas qaybooda. Wartaabad ay shakisow dhah ilaahay subxaanahu watacaala quluubuhum laabtooda ay shakisay, diinta shakisay, kuwaas weyow dha ilaahay kuwa kaa'idan weydiinaya. Fahum kuwaasow dhah ilaahay subxaanahu watacaala fii raybihim shakigoodaassow dha ilaahay yataraddaduuna kuwa ku noqnoqonaya weeye. Fahum kuwaasow dhah ilaahay subxaanahu watacaala takhallufka jihaadka ay ka haraan kaa'idan weydiinaaye ilaahayo yoomul aakhirna aan rumaysnaynin, fii raybihim shakigoodaasow dha ilaahay oo qalbiga ugaga jira ayay yataraddaduuna ku noqnoqonayan ow dha ilaahay, shakigoodaasay ku noqnoqonayaan. Macnaha waxaa laga wadaa yataxayaruuna, way ku wareegsan yihiin oo adduunyada intay joogaan waxay ku sugan yihiin taxayur ayay ku sugan yihiin, wareeray ku sugan yihiin. Ayagoo sidaas taxayur ugu sugan ayaa adduunyada laga wadaa, kolkaas ayaa waxaa weeye cadaabka ilaahay la geynaya. Walow goor araaduu ay dooni lahaayeenow dha ilaahay alkhuruuja bixidow dha ilaahay inay ku raacaan hadday dooni lahaayeen, la acadduu waxay u diyaarsa lahaayeen lahu khuruujkaasow dha ilaahay ciddatan uhba ayay u diyaarsa lahaayeen. Walaakin kalkeede karihallaahu alla ayaa nacayow dha ilaahay inbicaasahum bixitaankooda ilaahay yaa nacay. Fasabadahum dabeedna ilaahay waa wehsi geliyey. Waqiila waxaana loo dhahay uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina kuwa fafadhiya micgooda la fadhiista. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka warramayaa ayadoo aayaddan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tasliyo loogaga dhigaayo oo laga sabar gelinaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qalbigana loogaga dejinaayo nimankaa munaafiqiintaa bixid la'aantooda oo nabiga ay raacaan. Maxaa yeele ilaahay wuxuu ka warramayaa bixidooda wax faa'iidaa iyo wax maslaxaba inayna ku sugnayn. Marka haddii la yidhaha nabiga waa lagu dagaalay takhallufkii markaas u idnay, haddana saanaa loo hawaasiyo haddii la yidhaahdo cataabka rasuulka calayhi salaatusalaam idanka lagu u idnay lagu dagaalaa leeyahay, waxaa weeye inamaa huwa liajli idhaari xaalihim weeye wa fadiixatihim. Waxaa la rabay keliyahaa layidhi in xaaladooda la daahiriyo oo la fadeexeeyo keliyahaa la rabaa layidhi. Oo waxay ka dhigan tahay isagoo ilaahay nebigiisa u dhahaya waxaa kugu habbooneeday cadamul idni lahum weye inaadan u idmin takhalluf, si waxaa weeye xaalkooda oo u daahiro u muuqdo weeye. Maxaa yeele qaraa'intu waxaa layidhi waxay tusisaa oo ayaga ka imaanaysa, waxay ku tusinaysaa inaysan doonaynin khuruuj oy maaragtay jihaadkiisa ilaahay u baxaan weeye. Taasna waxaa caddaynaya ta'ahub la'aantooda, diyaargarow la'aantooda. Maxaa yeele qofkii jihaad doonaaya ama hawl wanaaga inuu sameeyo doonaaya waxaa laga helaa diyaargarow baa laga helaa. Alla markaas wuxuu dhahay walow goor araaduu ay doonayaanow ilaahay alkhuruuja bixidow ilaahay macaka ay baxaan, laacadduu waxay u diyaarsa lahaayeen lahu khuruujkaasow dha ilaahay ciddatanow dha ilaahay wax la diyaarsado. Macnaha uhba ayaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa aaladii oo lagu dagaalamayey iyo zaadki iyo wax allaale wixii jihaadka loogu baahnay, ciddadu taas weeye, waxaasay diyaarsa lahaayeen. Walaakin kalkeeda ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala karihallaahu alla ayaa nacay oo diidayow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala inbicaasahum bixitaankooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kahdayow diiday inay baxaan nimankaas oo ilaahay khuruujkooda maba dooninba. Mar haddaan ilaahay dooninne waxay samayn karaan lama aha. Fasabadahum dabeedna ilaahay waa wehsi geliyo, ilaahay kasal ayuu ku riday nimankaas. Waqiila waxaana loo dhahay oo xag ilaahay looga yidhi oo loo qadaray uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina kuwa fafadhiya micgooda la fadhiista. Dadka maaragtaya lucafada iskala jiraa layidhi, almarla waannisaa wasibyaan weeye. Waxaa weeye dadka jiran, haweenka, carruurta iskala jira. Hadda udhihidaan waa saan horuu sheegaynay qadar ilaahay horay u qadaro waaye, azaliya waaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala hadda waxa weeye haddii ay baxaan inayna faa'iido keenayn oo takhallufkooduba uu khayr ahaya ilaahay ka warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala low goor kharajuu ay bixi lahaayeen fiikum dhexdiinna ay ku bixi lahaayeen munaafiqiintaas, maa zaaduukum idinma siyaadiyeen ilaa khabaalan fasahaad mooye ayuu dha ilaahay. Low goor kharajuu ay bixi lahaayeen ilaahay fiikum dhexdiina ay ku bixi lahaayeen, maa zaaduukum idinma siyaadiyeen ilaa khabaalan fasaad mooyaane, fasahaaday idin siyaadi lahaayeen. Oo waxa weeye dadka mu'miniinta ayay khudlaan dhagar ay ku samay lahaayeen. Wala owlacuu waxayna u degdegi lahaayeen ow ilaahay khilaalakum fasaadkiinay u degdegi lahaayeen. Wala owlacuu waxayna u degdegi lahaayeen ow ilaahay, iilaacu bimacnaa alisraac weeye, khilaalakum fasaadkiinow ilaahay dhexdiina inay ka shaqeeyaan oy isku dirodiro iyo namiimo ay ka sameeyaan oy dadka muslimiinta ay fasahaadiyaan, arrintaasay ka shaqay lahaayeen. Maxaa yeele munaafiq faa'iide u leeyahay ma jirto. Yabquunakum xaal ay idinla dalbaayaan ow dha ilaahay alfitnata fitna idinla dalbaayaan. Yabquunakum xaal ay idinla dalbaayaan ow dha ilaahay subxaana watacaala yadlubuuna lakum weye alfitnata fitna ow dha ilaahay. Fitna ayay idinla raadinayaanoo waxay rabaan biilqaa'i alcadaawati baynakum weye inay dhexdiina cadownimo ay dhigaan, saasay doonayaan. Maxaa yeele munaafiqiintu waxay ka shaqeeyaan dadka wanaagsan oo mu'miniinta inay dhexdooda cadaawo dhigaan oy isu xumeeyaan, arrintaas keliya ayaa shaqadooda ay tahay. Mee marnaba khayr kama shaqeeyaan. Markay dhex joogga muslimiinta ay dhex joogaan wax faa'iidaahay u leeyihiin ma jirto. Marka ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala fitna idinla dalbaayan idinla raadinayaan. Haddana ilahay wuxuu yidhi wafiikum waxaa dhexdiina samaacuuna kuwa maqlid badan lahum ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala munaafiqiinta ama kufaarta u maqlid badan. Marka hadda lamiirkan waxaa laga yaabaa ha layidhi in loo celiyo markaasi waxaa weeye kufaarta loo celiyo ama munaafiqiinta loo celiyo. Marka hadda waxaa laga wadaa ha layidhi wafiikum samaacuunadan jawaasiis oo ayaga kamida oo munaafiqiinta kamida ayaa idinku jira oo akhbaarta waxaa weeye idinka dhegaysanaya, isla markaasina waxaa weeye dadka kufaarta u gudbinaya weeye. Ilaahay wuxuu yidhi wafiikum waxaa dhexdiina samaacuuna kuwa maqlid badan lahum lilkufaari gaalada wax u dhegaysi badan. Maa yaquuluuna weeye markaasi simaaca qabuulin weeye. Wa fiikum dhexdiina waxaa ku sugan ow dha ilaahay samaacuuna kuwa maqlid badan lahum lilkufaari kufaarta wax u maqlid badanoo gaalada kuwa wax u dhegaysta ayaa idinku jira ow dha ilaahay. Oo waxa weeye waxaa laga wadaa jawaasiis oo ayaga ka mid ah oo waxa weeye dadka muslimiinta ku dhex jirta wixii markaasi akhbaarahay ka helaana gaalada u gudbinaayo. Marka hadda sidaas waa la yidhaahdaa. Amase hadda waxaa laga wadaa ha layidhi wa fiikum samaacuuna lahum, waxaa laga wadaa ha layidhi kuwa maaragtay lucafaa liimaan weye oo qalbigooda uu laciif yahay. Marka maxay noqonaysaa? Wa fiikum waxaa dhexdiina ku sugan muuminiinow samaacuuna kuwa maqlid badan lahum lilmunaafiqiina munaafiqiinta maqlid badan. Maxay noqonaysaa? Waxaa weeye dad lucafaau liimaana oo iska masaakiinahaa jira oon iimaankoodu qawi ahayn oo munaafiqiintu waxay dhegaysanayaan maqlaayo dhigaha u raaricinaya oo markaasi u malaynaayo inay niman saxaba iska yihiin oo munaafiqiintaba aqoon u lahaynba. Maxaa yeele dadka waxaa jira dad oo qaldan u arka inay iska fiican yihiin oo hadday wax ka dhegdhegaystaan u arkaayaba waa fiican yihiin ku dhahaayo. Ilaan waxaa weeye aqoonta ayaa ku yar iyo fahamka iyo dadkan meesha ay ka soo jeedaan. Taasna waa la dhihi karaaho wafiikum waxaa idinku sugan mu'miniinow oo mu'miniintiina kamida weeye, laakiin waa kuwa lucafaaul iimaana samaacuuna kuwa maqlid badan lahu munaafiqiinta maqlid badanoo waxay sheegaayeen dhigaha u dhigaayo oo u malaynaayo inay waxay sheegayan ay ku yihiin. Wallaahu allow dha ilaahay caliimun allih ku cilmila weeye bidaalimiina dhaalimiinta ilaahay kii ku cilmila weeye. Ilaahay dhaalimiintu wax kasta ha sameeyaane caalim ayuu ku yahay alla subxaana watacaala. Waxa ay samaynaan ilaahay waa soo bannaan dhigayaa. Markaasaa ilaahay subxaana watacaala uu ku falleexaynayaa. Laqad xaqeeqaha ayuu dhah ilaahay ibtaquu way dalbeenow dhah ilaahay. Laqad xaqeeqaha ibtaqow way dalbeen alfitnata fitno ayay dalbeen min qablu hadda ka horow dha ilaahay. Oo hadda markaa hadda tabuuka aad aadaysid fitnada ay dhigeen uguma horrayso, waxa weeye fitna markaan ka hor ayay sameeyenow dha ilaahay. Waqallabuu laka way kuu gedgediyeen sayidka maxamedka ahow al umuura umuurtay kuu gedgediyeen xataa jaa'a alxaqu xaqi intuu ka yimaado oo wadahara uu ka daahiro amrullaahi ilaahay amarkiisii wal xaal hum ayaguna kaarihuuna kuwa kaana ay yihiin. Dhacdada tan hadda munaafiqiinta ka dhacdayoo qaswada Tabuuko inayna bilaaw ugu ahaynin oy dhacdooyin fara badan oo kalentood rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa inay lugooyaan oy dhibaato u geystaan ay isku dayeen ayaa alla subxaanahu watacaala nooga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laqad xaqeeqehe ibtaqaw lfitnata fitna ayay dalbeenow ilaahay. Ibtaqow lakal fitnata weeye fitnay kuu raadiyeen sayidka maxamedka ahow min qabl hadda ka hor dha ilaahay. Waxaa laga wadaa awalu maa qadimta almadiinata weeye madiine markaad soo gashay bilowgeedii markaasay xataa waxay isku dayeen fitno weeye inay macnaha waxa weeye ay dhibaato ay kuu geystaan markaasayba isku dayeenow ilaahay. Ee markaasi waxa weeye hadda uguma horayso markaad madiine soo gashaba munaafiqiintu fitnay hore ka bilaabeen. Maxaa yeele munaafiq diin ma doonaayo. Waqallabuu laka waxay kuu gedgediyeen ow dha ilaahay al umuura umuurta ajaalulfikra fii kaydika weeye.
Fikir ayay markaasay gedgediyeen say kuu dhagri lahaayeen oy kuu khadeecay lahaayeen, diintaadana waxaa weeye ay u buri lahaayeen. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Xataa jaaa alxaqu yow dha Ilaahay, xaqi intuu ka yimaado. Xataa jaaa alxaqu, xaqi intuu ka yimaado oo nasriga ah weeye, oo aad nasri Ilaahay kaa siiyey markaasi quusatiina ay gelisay arrintaas. Wadahara uu ka daahirow dha Ilaahay amrullaahi, Ilaahay amarkiisina uu ka daahiro, amarkii alloo diinka Ilaahay ah oo ka cisoobo. Wal xaal hum ayaguna kaarihuuna kuwa kahanaya oo nacaya ay yihiin. Maxaa yeele diinta islaamka inay kor u kacdo munaafiqiintu ma doonaayaan. Marka waxaa laga wadaa fadakhaluu fiihi daahiran weeye, islaamku way iska soo galeen daahirka ayagoo kaliya muujisanaya, qalbigana uusan ka jirin. Ilaan waxaa weeye meelay aadaan ma yaqaaniin, diintiina ma doonaayaan. Markaasi waxaa weeye diintii daahirkaasay ka galeen, qalbigana ugama jirto. Maxaa yeele mar hadday diinta hor istaagi karin inay markaasi isku dardaraan dadka muslimiinta, arrintu saasay keentow dha Ilaahay subxaana watacaala. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yaquulu ku qowlaayo i'dan lii iyo idan Maxamedow takhalluf walaa taftinii hana ifidnaynin. Saas ayuu leeyahay. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay filfitnati fitnadiyay saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama naarta jahannamane la muxiidatun mid koobta weeye bilkaafiriina kaafiriinta. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a man duul yaquulu ku qowlaayo i'dan lii iyo idan takhalluf iyo idan oo aan iska hara dhahaayo walaa taftinii hana ifidnaynin. Ninkaas hadda waxaa la sheegay nin munaafiqiinta ka mid ah oo ahayo la dhihi jiraa layidhi Jaddi ibnu Qaysina la dhihi jiray. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay hal laka fii jallaaji bani asfarow dhahay, war nimanka la yidhaha Bani Asfar reer Ruumay ahaayeene sow ma soo garaacaysidow dhahay inuu duushid soo garaaci maysid oo dagaalkaas wax ka aadi maysid. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi innii muqiimun binnisaa'iyow dhahay, anigu waxaa weeye waxaan ku mamanahay oon aad iyo aad ugu daranahay nin naagaha aad iyo aad ugu dirsanaan ah. Wa akhshaa in ra'aytu nisaa'a bani lasfar allaa asbara canhum ow dhahay faaftatina. Waxaana ka baqaaya haw dhahay haddii aan arko nimanka la yidhaha Banil Asfar oo reer Ruum naagahoodii inaanan ka sabrin oo aan ku fidnoobo ayaan ka baqayaahe Maxamedow halkaasa iiwadin ou nabiga ku dhaha layidhi alayhi salatu wasalaam. Munaafiq waxuu ahayaa caniidahaa layidhi. Waxaa ka mid ah foolxumadiisa waxuu diiday baa layidhi mubaayacadii rasuulka calayhi salaatusalaam maalintii oo taxta shajara eedayoo baycatu ridwaan sanadkii oo lixaad ayuu diiday baa layidhi. Oo waxaa layidhi waa dhuuntay baa layidhi. Markaasuu hashiisa calooshoodu isku qariyaa layidhi. Nin aad aad iyo aad maaragtay u akhlaaqxun ayuu ahay ninkaas. Marka hadda intay saas taane waxaa weeye waxau daba socdaa dadkii muslimiinta ayuu ku dhex jiraa. Ilaa hadda waxaa xakumaayo lagu dhaafayaa kelimatu laa ilaaha illa allah muxamadu rasuulullah, taasoo aad iyo aad u qiimo weyn ayaa markaasaa lagu dhaafayaa. Marka ninkaas weye ninka Ilaahay uu inoo sheegayo wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ow dha Ilaahay man duul yaquulu ku qowlaaya i'dan lii iyo idan Maxamedow takhalluf walaa taftinii hana ifidnayni. Ilahay wuxuu yidhi alaa hooy ayuu dha Ilaahay filfitnati fitnaday saqaduu ku dhaceen. Maxaa yeele takhallufka ay samaynayaan fitno taasaa u dha Ilaahay iyo nifaaq qalbiga uga jira. Wa ina jahannama naarta jahannamane lamuxiidatun tii koobaysa weyow dha Ilaahay bilkaafiriina gaalada. Gaaladana waxaa weeye jahannamaa ku filan oo koobaabeysa. Laa maxiisa lahum canhaa weye meelay uga baxsanayaan oo uga carari karaan ma jirtow dha Ilaahay. Jahannamaha isagaga filan. Maxaa yeele qofkii cadaab uu ka dambeeyo adduunyada wax kasta ha raaxaysto, wax kasta ha sheegto, waxay ku taraysa lama arko. In tusibka hadday ku asiibtow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaawow xasanatun xasana hadday ku asiibto oo wanaag iyo khayr aad heshid sida nasri iyo qaniim oo kale, tasu'hum way xumaynaysaa munaafiqiintow dha Ilaahay. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatun musiibo jidda kugu dhacdane yaquuluu waxay ku qowlayaan qad xaqeeqehe akhadnaa waanu qaadannay amranaa amarkayni oo sidii fiicneedo dadaalka leed annagu waanu qaadannay markaan ka harnay Maxamed min qablu hor ayaan horuu qaadanay leeyihiin. Wayatawallow way jeesanayaanow dha Ilaahay wal xaal hum ayaguna farixuuna kuwa faraxsan ay yihiinoo waxa dhibaatada ku gaarta ay raalli ku inay ku faraxsan yihiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa cadaawada rasuulka calayhi salaatusalaam ay u qabaan iyo dadka muslimiinta inay cadow yihiin. Maxaa yeele cadow waa midka dhibaatadaada ku farxa weeye, farxaddaada na waxaa weeye waa midka markaas farxaddaada u ka naxayaa, farxaddaada waa ka naxaa oo wixii adigu aad ku farxaysid waa ka naxayaa, waxaad adigu ku faraxdo ayuu ka naxayaa, wixii adiga ku dhibaateeyana waa ku faraxsan yahay. Cadow waaba saas weeye, waa cagsu sadiiq weeye. Saaxiib waxaa la yidhaahdaa man yafraxu lifaraxika wayaxzanu lixusnika. Qofka saaxiibkaa markuu yahay waxaad ku faraxdo waa inuu kugula farxaayo, Waxaad ka murugtana waa inuu kaala murgaayo. Qof haddowna saas ahaynin waxba saaxiibkaa maaha, saaxiibkay wey dhihi maysa. Haddowna labadaas ahaynin waxa weeye cagsigiisu cadow waaye. Marka inay cadaawo yihiin baa ilaahay ka warramaya. Alla wuxuu yidhi in tusibka hadday ku asiibtowdha ilaahay xasanatun xasano oo barwaaqo iyo khayr ilaahay uu ku siiyo, bacdulghazawaad aad ka hesho nasri iyo qaniimo masalanba, tasu'hum way xumaynaysaa munaafiqiinta. Wa in tusibka hadday ku asiibtowdha ilaahay musiibatun musiibo shidda ay kugu dhacdane, oo waxaa weeye maaragtay haziimo iyo musiibo kaleentood nooc kasta ha ahaatee hadday kugu dhacdane, ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yafraxuu way ku farxaayaan, way ku farxaayaanow dha ilaahay. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatu musiibo, yaquuluu waxay ku qowlayaan qad xaqeeqehe akhadnaa waanu qaadanay amranaa amarkayna yaanu qaadanay bilxasmi xiina takhallafnaa weeye, dadaal ayaanu samaynay markaan iskaga harnay Maxamed meeshaas dhibaatada ay ku gaartay min qabl horay leeyihiin, qabla haadihi almusiiba weye. Wayatawallow way jeesanayaanow dha ilaahay, wal xaal hum ayaguna farixuuna kuwa faraxsan ay yihiin, ay ku faraxsan yihiin dhibaatada kugu asiibtay oo kugu dhacday. Qul waxaa u jira hawdha ilaahay munaafiqiintaas lan yusiibanaa annaga nama asiibaayo ilaa maakii mooyaane kataballaahu alla uu qoray lanaa annaga uu noo qoray. Qul waxaa u jira hawdha ilaahay lan yusiibanaa annaga nama asiibaayo ilaa maa kataballaahu lanaa wixii ilaahay uu noo qoray mooyaane asiiba. Maxaa yeele cid walba wixii ilaahay u qoraa asiibaayo. Huwa allana u dhahowdha ilaahay mowlaanaa mowlahayni wey, ilaahay waa naasirkayni, waa midka umuurtayna tawalinaayo, ilaahay isagaana maamulaayo, waxayna noo qorina nagu dhici maayaan. Huwa alla mowlaanaa naasirkayni wey, kii noo gargaarayo wey, oo amuurtayna maamulaaye. Wa calallaahi ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniinta ha tala saartaano, saas dhahali rasuulka alayhi salatu wasalaam. Oo dadka mu'miniintaa rabbigooda ha ku kalsoonaadaan. Qul waxaa jira hawdha haddana ilaahay hal tarabasuuna ma nala koranaysiin binaa annaga ilaa ixdal xusnayeyni labadi wanaagsaneed muddood mooye. Wa naxnu annagu natarabasu bikum waxaan idinla koranaynaa an yusiibakumullahu alla inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo min cindii ilaahaykiisa ka ahaaday, oo amase biaydiinaa gamcahayna ka ahaaday oo ilaahay nagu kiin diro. Fatarabasuu korta annaga waxaad adnala doonaysiin, inaa annaguna macakum micigiina ayaa nahay mutarabisuuna kuwo idinla koranaya ciribtiina. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala waxay u tidhaahdaa hal tarabasuuna miyaad nala koranaysaan, ay tantadiruuna weeye inuu nagu dhaco binaa annaga ilaa ixdal xusnayeyni ilaa ixdal caaqibatayni weeye, labadi caaqiba midood mooyaane alxusnayeyni ee wanaagsanaayeen. Macnaha labadaas caaqiba maxay tahay? Waa nasri ama shahaado weeye, inaan guul helno oon gaalada ka guul helno, iyo inaan waxaa weeye shahaado aan helno shuhado noqono. Wa naxnu annagu natarabasu bikum waxaan idinla koranaynaa an yusiibakumullahu alla inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo min cindii ilaahay agtiisa ka ahaaday, oo ambase biaydiinaa gamcahayna ka ahaaday. Cadaabka waxaa weeye ilahay agtiisa in samada balaayo idinkaga soo degto, ama gamcahayna ka ahaato ilaahay inuu dagaalkiina noo idmo. Fatarabasuu korta annaga waxaad nala sugaysiin, inaa annaguna macakum micigiina ayaa nahay mutarabisuuna kuwa idinla koranaya. Qul waxaa u jira hawdha haddana ilaahay anfiquu nafaqeeya, daacada ilaahay wax ku bixiya, dawcan idinkoo adeecaysiin oo amase karan idinkoo kahanaayo. Anfiquu bixiya xoolihiinna dawcan daayiciina xaalatiin kuwa adeecaaya oo raalligiina oo amase karan kaarihiina xaalatiin kuwa kahanaayo. Hadda waxay ku soo degtay aayaddan isla ninkaa dalsoomiyada munaafiq ah Jaddi ibnu Qays dhihi jiray. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam ayuu wuxuu ku dhaha layidhi Maxamedow qucuud iyo inaan iska joogo maalkayga ayaan ku siinayaa. Markaasaa waxaa leeyahay amba wax baxsha si daacaa amba karaahi ku baxsha, lan yutaqabala minkum laydinka aqbali maayo waxaad bixinaysiin, ilahay idinka aqbali maayo. Maxaa yeele munaafiq ilahay waxba ka aqbali maayo. Maxaa yeele inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qooman qoom ayaad ahaateen, qoomkaasoo faasiqiina oo faasiqiina. Inakum idinku kuntum waxaad ahaateen oo wax laydinkaga aqbali la'yahay qooman qoom ayaad ahaateen, qoomkaasoo faasiqiina oo faasiqiina weeye. Amarka meeshaan waxaa weeye bimacna alkhabar weeye, faasiqiin baa tii waxna ilahay idinka aqbali maayo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.